Habeen wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxay ku tahay xilli habeen ah. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qab muuqaalkan ku daawanayso. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xogo iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeenna habeennimadkan aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil oo dib usoo labakacleeyey, rag aadan filaynin oo dhowaan ka soo muuqan doona maxkamadda Shuute. Haddaba waa qofkee ninka sida gaarka ah kiiskan loola xiriirinayo ee dacwadda ka dhanka ah loo gudbiyey guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute? Waxaan kula wadaagi doonaa mawduucyo xasaasi ah oo la xidhiidha kiiskii Ikraan Tahliil oo 2026 mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Alla laga helo, waxaa qayb ka noqonaya toogashadii ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo walaac xoog leh ku beertay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Donald J Trump oo loo gudbiyey toogashadaasi iyo Trump oo ku dhiirigeliyey ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo walaaca xilligan ay qabaan Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Alla laga helo, waxaa qayb ka noqonaya ciidankii weerari lahaa magaalooyinka Maxaas iyo Muqokori oo la diyaariyey, Cali Jayte Cismaan oo seefta gasha kala baxay iyo ciidamo aad u fara badan oo lagu soo bandhigay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya, ciidankan halka ay tegi doonaan, maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee difaaca culus xilligan ka xirtay magaalooyinka Muqokori iyo sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Alla laga helo, waxaa qayb ka noqonaya militariga Turkiga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Muuqaalkan haddii hadda uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii gudbiso, like-na saarto boggan, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiranna subscribe aad tidhaahdo. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale dib u soo labakacleeyey, iyadoo rag aadan filanaynin ay dhowaan ka soo muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee uu hogaaminayo Xasan Cali Nuur Shuute. Kiiskan muddo dheer ayuu soo jiitamayey, marxalado kala duwan ayuu soo maray xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo dalkan ay ka arriminaysay, waxaana kiiskaasi uu noqday midkii ugu muddada dheeraa ee muddo ay isku tuurtuurayeen madaxdii xilligaasi arriminaysay, gaar ahaan madaxdii majaraha u haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo Ikraan Tahliil Faarax ay ka tirsaneed. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa muddo dheer warbaahinta ka soo muuqanaysay, iyada oo muujinaysa xaaladda ay ku sugan tahay iyo walaaca ay ka qabto gabadheedii oo jaan iyo cirib meel ay dhigtay mar qura la waayey. Kiiskan waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan ay uga hadleen madaxdii dalka soo martay, mucaaradkii jagadoonka ahaa iyo cid kasta oo markaasi uu quseeyey kiiskan. Sidoo kale kiiskan ka hadalkiisii waxaa nafta loo dhaafiyey, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Xilli ay u tagtay magaalada Beledweyne doorashadii xildhibaanada ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo lala xiriirinayo dilkeeda in ay u ololeynaysay in kiiskii Ikraan Tahliil meel cad looga soo haro.
Hadda mar kale 2026 waxaa muuqanaysa in kiiskan dib uu usoo laba kacleeyey. Haddaba kiiskan maxaa keenay in dib loo xusuusto, mar kalena uu soo laba kacleeyo, sidoo kalena galdacwadeedkiisa loo gudbiyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute? Eedeymo kala duwan ayaa la isku jeediyey oo madaxda ee markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdii dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligiisii arriminaysay. Macluumaadka iyo wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuutana uu hogaaminayo. Dacwad ka dhan ah ayaa loo gudbiyey maxkamadda. Rag aadan filaynin ayaa la tilmaamay in xilligan ay ku lug lahaayeen kiiskii Ikraan Tahliil iyo sida u dhacay. Ragga dacwada koowaad laga gudbiyey waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay dibadjoog ka ahaa dalka, dib aan ugu soo laaban, xilligii isaga hay-addan uu madaxda ka ahaana agu dhacay falkan lagu qaarijiyey, Allah u naxariistee, Ikraan Tahliil oo ilaa iyo iminka raqdeedii iyo ruuxdeedii midnaba aan la helin. Mahad Salaad iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in dacwad culus ay u gudbiyeen Xasan Cali Nuur Shuute, maadaama ay tahay maxkamadda awoodda u leh in ay qaado kiiskaska la xiriira dhinaca ciidanka, maadaama Ikraan Tahliil ay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qoyska ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil ayaa sheegay in xilligan marnaba aysan ka baaqsan doonin in ay dacwad ku soo oogaan cid walba oo lala xiriirinayo in ay kiiskan ka dambeeyeen. Kiiska Ikraan Tahliil oo noqday mid xasaasi ah ayaa markii dambe waxa uu lagu hadla galay meel aanan loogu tegi karin, iyadoo gebi ahaanba kiiskaasi u noqday mid la daboolay xilligii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo dalkan ay ka arriminaysay. Laakiin mar kale 2026 ayuu soo laba kaclaynaya. Fahad Yaasiin iyo rag kale ayaa la tilmaamay in ay ka soo muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo loo gudbiyey markaasi fariinta ku aadan in dacwad laga yahay raggan, loona baahan yahay inay maxkamadda hor yimaadaan, sidoo kalena ay ka garbaxaan. Rag badan oo falanqeeya arrimaha la xidhiidha dhinaca ciidanka iyo sirdoonka ayaa tilmaamay in xilligan macquul ay tahay in rag madax ah oo hadda ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax hore oo ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in loo maxkamadeeyo kiiskan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Luul ayaa mar kale dib ugu soo laabatay dalka, iyadoo markii hore taagnayd quus rajadeeda ku aadanayd in gabadheeda ay cadaalad u hesho. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in rag ay ka soo muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoo Fahad Yaasiin raggaasi uu qayb ka yahay sida la tilmaamay. Xubno kale oo la qariyey ayaa iyaguna la tilmaamay in ay ka soo muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad, kuwaasi oo loo haysto kiiskii Allah u raxmadee Ikraan Tahliil oo ilaa iyo iminka rag iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtay ama la geeyey aan laga warqabin. Lama faahfaahin kiiska rasmiga ah ee Ikraan Tahliil dilkeeda ka dambeeyey marka laga hadlayo warbaahinta oo si weyn ay u qabsatay kiiskan, islamarkaana gabadhaasi waayitaankeeda uu ahaa mid walaac badan uu ku beeray qoyska iyadu ay ka soo jeedo. Sidoo kalena warbaahintu ay markaa aad uga hadlaysay tan iyo markii ay dhacday in gabadhaasi la waayo, hooyadeedna ay ka soo muuqatay baraha bulshada. Haddaba xaaladdu mar qura ayay isbedeshay. 2026-na waxaa muuqanaysa in xilligan mar kale ay dib usoo noolaanayaan kiisas badan oo markaasi markii hore xal loo waayey. Laakiin ilaa iminka waxaa taagan kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna aanan xal loo helin, oo waalidkii markaasi dhalay, Allah u naxariistay, Lul Cabdicasiis, iyagu qudhooda ay quus taagan yihiin. Warbixino kale oo arrintaasi la xiriirtana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan isha ku hay, sidoo kalena like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro. Aragti ahaan sidee baad u aragtaa in kiiskii Ikraan Tahliil mar kale dib loo soo cusboonaysiiyo? Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana toogashadii ka dhacday Minneapolis ayaa walaac xooggan waxa ay ku beertay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trumpna uu taageeray ciidankii fuliyey toogashadii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka xilligan walaacii ugu xoogganaa ayay muujinayaan, gaar ahaan Soomaalida ku badan Minneapolis, halkaasi oo ah deegaanada ay deegaansadeen Soomaalida marka laga hadlayo Soomaalida gudaha u gashay dalka Maraykanka. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha iminka talada haya Donald J Trump, waxaa soo wajahay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka culayskii ugu xoogganaa, kaasi oo xilligan ay muujinayaan islamarkaasina ay ka qabaan in Trump uu ku soo rogo arrimo aysan xamili karin oo ay qayb ka tahay ciidanka la yidhaahdo ISIS oo xilligan aad u gaaf wareegaya Minneapolis iyo halka Soomaalidu ay ku badan tahay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen, qaarkood xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna iminka loo diyaarinayo in markaasi ay bilaabaan ama in dib loogu soo celiyo dalka. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan wixii ka dambeeya ISIS ay sii wadi doonaan toogashooyinka ay fulinayaan, waxaana baraha bulshada iyo internetkaba ama muuqaalada lagu daabacay baraha bulshada lagu arkayay dad badan oo ka cararaya ISIS, kuwaasi oo qaarkood laga yaabo in dalka Maraykanka ay sharci darro ku joogaan. Laakiin ciidanka ISIS ayaa bilaabay toogasho rasmi ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa taageeray haweeney 37 jir ahayd, taasi oo lagu toogtay dalka Maraykanka, iyadoo arrintaasina xisbiga Jamhuuriga ay aad u dhaleeceeyeen, iyadoo ay ka hadashay senatarada ku jirta aqalka Kongareeska Maraykanka ee Soomaalida ah ee la yidhaahdo markaasi Ilhaan Cumar, oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Magaalada Minneapolis iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee la midka ah ee Soomaalidu ay ku badan yihiin xilligan waxaa ka taagan walaacii ugu xoogganaa oo lagu dareemayo arrinta la xidhiirta ee markaasi toogashooyinka ciidankan ISIS ay bilaabeen. Macluumaadka iyo wararka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in Soomaalidu ay soo food saartay walaacii ugu xoogganaa, sidoo kalena Soomaalidu qaarkood xilligan ay markaa muujinayaan tabashooyin xooggan oo ku aadan in ay cabsi ka qabaan in ciidamadu markaasi ay fuliyaan markaa toogashooyin kale oo dadka Soomaalida xitaa lagula kici karo. Weli aqalka Kongareeska Maraykanka kama aysan hadlin arrintii dhacday, waxaana muuqanaysa xilligan in markaasi xaaladdu ay kasii darayso, iyadoo ciidanka ISIS toogashada ay bilaabeenna ay muujinayso mid markaasi aan waxba laga qaban karin, sidoo kalena Soomaalidu xilligan ay yihiin kuwo markaa walaacii ugu xoogganaa muujinaya. Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo qaarkood ee aanan wax sharciyada ku haysan dalkaasi ayaa xilligan wajahaya culayskii ugu xoogganaa oo dhinaca xukuumadda uu hogaamiyo Trump kaga imaanaysa, iyadoo markan uu sii kordhayo walaaca ku aadan marka laga soo tagay qabashada walaaca toogashada oo si rasmi ah uga bilowday dalka Maraykanka, ciidanka ISISka loo yaqaanana ay toogteen haweeney aan Soomaali ahayn laakiin markaa ka tirsanayd sharci dejiyaasha sida la tilmaamay, islamarkaana markaa toogasho ay ku dileen ciidanka xilli ay markaa ka dhaga adeegtay in gaarigeeda ama gaarigii ay wadatay markaasi baaritaan lagu sameeyo. Macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xilligan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ay iskaga haajirayaan magaalada ee Minneapolis iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah ee ku yaala dalka Maraykanka, oo caqabad xoog leh xilligan ay ka taagan tahay, Soomaaliduna ay markaasi ku wajahayaan. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara macluumaadkeenna iyo wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Adiga Maraykanka miyaad ku sugan tahay? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga, innagoo Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykankana badbaado u rajaynaynaa inta Trump uu meesha ka baxayo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaa saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Ciidankii weerari lahaa magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori ayaa xilligan lagu diyaariyey gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa seefta gasha kala baxay, iyadoo ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca ciidanka ah oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu diyaariyey laguna soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dhinaca ciidanka ah. Waxaa la doonayaa in gacanta lagu dhigo magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori oo muddo dheer ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda la yidhaahdo. Wararka iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in Cali Jeyte Cismaan xilligan seefta uu gasha kala baxay, amrayna in la weeraro deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo muddo la aruurinayay ayaa xilligan waxaa loo diyaarinayaa in ay qaadaan weeraro culus oo ka dhan ah.
Ciidanka ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan magaalooyinka Muqokori iyo sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo xilligan hoga tusaaleynaya in ciidanku ay qaadayaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka Maxaas iyo Muqokori waxa ay ka mid yihiin magaalooyinkii istiraatiijiga ahaa ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay iskaga soo baxeen, sidoo kalena ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo xilligan lagu barataarayo in mar kale dib loolaga wareego deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhan ah ee markaasi maleeshiyaadka kooxda Shabaab si gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka ee markaasi Hiiraan iyo sidoo kale ee deegaanada kale ee la midka ah ee dhaca ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ee xuduud wadaagga ay leeyihiin gobolka Hiiraan. Macluumaadka ee iminka la xaqiijinayo waxay tilmaamayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan in ay gaaf wareegayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo markan ay ka go'an tahay in la qaado duulaankii ugu cuslaa. Beelweynta Xawaadle ayaa gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo markaasi ay ka heleen dhinaca ciidanka Itoobiya ee ku sugan Feerfeer, waxaana xilligan muuqanaysa in mar kale uu soo laba kaclaynayo duulaankii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddii lala wareego magaalooyinka Maxaas iyo Muqokori, waxa ay noqon kartaa in mar kale si weyn ee loo dareemi karo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay mar kale amba qaadi karaan iyaga oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka. Beelweynta Xawaadle tabashooyin xooggan ayay muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo mar kale ay aqbaleen in ay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in ay difaacan doonaan magaalooyinkii ay dib uga soo baxeen ee ka tirsanaa gobolkaasi ee istiraatiijiga ahaa, sida magaalada Muqokori iyo magaalada Maxaas. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan ciidanka ee soconaya, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayntiina, militariga Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus oo ka dhan ah ee maamulka Somaliland. Ciidamo militari ah oo aad u fara badan oo dowladda Turkiga ee ka socda ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan militariga ah waxaa la sheegay in ay fulin doonaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca ciidanka ah, sidoo kalena laga fulin doono deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag. Ilaa 5000 oo askari oo ka tirsan militariga Turkiga ayaa la sheegay in ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Turkiga uu qayb ka yahay dowladaha xilligan gadaal ka riixaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee doonaya in la qaado duulaanka ka dhanka ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale daandaansiga dowladda Israa'iil ay ku hayso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Turkiga waxa uu dhowr jeer oo hore fuliyey taageero dhinaca ciidanka ah, dhinaca duqeymaha iyo sidoo kale taageero dhinaca militariga ah oo uu siiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddana dowladda Turkiga waxa ay qorsheynaysaa in saldhiggii militari ee ugu weynaa ay ka dhisato gobolka Sanaag, arrintaasi oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligan ay ku taageerayso. Wararka iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxa ay tibaaxayaan in xilligan dowladda Turkiga ay ka go'an tahay in ciidamadeeda ay usoo dirto gobolka ee markaasi Sanaag iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ciidanka markii Muqdisho ay soo gaaraan kadib loo ambabixin doono gobolka Sanaag, halkaasi oo ay markaa ka bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah dowladda Israa'iil iyo saldhigga military oo ay doonayso in ay ka dhisato magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Tan iyo markii ay soo ifbaxday aqoonsi beenaadka Somaliland iyo markaasi waa Somaliland iyo dowladda Israa'iil, ayaa waxaa aad isku sii tarayey tallaabooyinka la xiriira dhinaca militariga ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku haminaysay in ay qaado, iyadoo walaaca ee markaasi laga qabo in xiisad dagaal oo aad u culus ay ka dhalan karto arrimahana ay sii kordhayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xoog iyo xeeladba ay markaa ku raadin doonaan in madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya aan la kala jarin, arrintaasi oo uu sheegay in ay tahay waajib muqadas ah oo aan dhinacna looga leexan karin. Wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ku xiran ee mar walba halkan ka helaa macluumaadka xasaasiga ah. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada.